Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ha ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gerida Kabtan Ayuub oo xilligani lasoo xaqiijiyay, sidoo kale dagaalka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxaha kala duwan oo halkii ugu qaraaraa maraya, tirada saraakiisha dhimashada maamul goboleedka Puntland oo xilligani sii badanaysa, iyo sidoo kale guulaha xilligani maamul goboleedka Puntland ay ka gaadhayaan labada kooxood ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari oo xilligani ah mid taaba qaada, islamarkaasna marba marka ka dambeysa ay iska soo duubayaan muuqaalo iyagoo ku dul soconaya buuraleyda Golis. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac kala gaadhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin xubnaha ugu sarsareeya kooxaha Daacish iyo Shabaab lagaga dilay buuraleyda gobolka Bari? Dhanka kale, maxay yihiin maxaabiista xilligan ay soo bandhigayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland? Maxay tahay geerida saraakiisha sarsare? Waa imise geerida saraakiisha sarsare ee ku geeriyooda dagaalkan ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland? Kabtan Ayuub xilligan xaaladiisu waa sidee? Sidoo kalena warar rasmi oo xilligan xaqiijinaya inuu guud ahaanba ka degay faraska nolosha, islamarkaasna xilligan uu ku jiro dadka asxaabu qubuurka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo isla xilligan qaadaya tallaabooyin cusub iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo xilligani ka kala baxaya gobolada Nugaal, Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug, xilligana kusii wajahan buuraleyda gobolka Bari ee buuraleyda Golis. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tirada dhimashada ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Imise degmo iyo sidoo kale imise deegaan ayay xilligani ka qabsadeen ciidamada maamul goboleedka Puntland kooxaha kala duwan ee la dagaalamaya? Duqeynta ciidamada Mareykanka oo xilligani sii laba jibaarmaysa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxaha ka dagaalamaya buuraleyda oo xilligan isu soo dhiibaya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri dagaalka Puntland ka socda? Sidoo kale maxay tahay sababta maamul goboleedka Puntland ay u sheegeen inaan lala wadaagi karin dowladda Federaalka Soomaaliya xogaha iyo sidoo kale siraha ku dahasoon dagaalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergara isagoo meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligani ku jira dagaalkii ugu qaraaraa uu kula jiro kooxaha Daacish iyo sidoo kale Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Bari. Dagaalka ayaa soconaya 15-kii cashee lasoo dhaafay, islamarkaasna maamul goboleedka Puntland ay soo bandhigaya sawirro iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan iyo deegaano ay ka qabsadeen kooxahani. Balse guud ahaanba arrintani waxa ay banaanka usoo baxday maalintii shalay tahayd, kadib markii maamul goboleedka Puntland halkaasi ay kaga geeriyoodeen saraakiil kala duwan. Saraakiisha maamulkani xilligani geerida ka geeriyooday ay sababsaday dagaalkan ayaa waxaa kamid ah Kabtan Ayuub oo ahaa shakhsi ka caana baraha bulshada, islamarkaasna youtuber ahna facebooker oo buunbuuniyo inta badan colaadaha ka dhaca geyiga Soomaalida, kuwa maamulada iyo sidoo kale kuwa qabiiladaba. Kabtan Ayuub ayaa xilligani ka yimid dalka dibadiisa, islamarkaasna ka qayb qaatay dagaalkani, sababta uga yimid dalka Jarmalka oo fadhiisano ahaan ahayd inuu dagaalkani hogaamiyo. Intaasi kadibna dhaawac culus ayaa wuxuu kasoo gaadhay maalintii shalay tahayd gelinkeedii dambe dagaal ka dhacay buuraleyda dusheeda, kaasi oo u dhexeeyey kooxaha halkaasi ka dagaalamaya iyo sidoo kale dowladda ama maamul goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa haddaba xaqiijiyay xilligani geerida saraakiil kala duwan uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, kaasi oo inta badan hadalhayn iyo saameyn ku lahaa baraha bulshada iyo sidoo kale dagaalka. Muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay xilligii uu ku jiray wiilkan youtuberka ahi dagaalka ayuu kusoo bandhigay dagaalku isagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna ay xabaddu ka duldhacayso. Sidoo kalena qoraallo kala duwan uu soo gelinayay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa muujinayay xilliga inay ka go-an tahay inuu dagaalka kusii jiro. Maruu la hadlayay ciidamada maamul goboleedkaasi ayuu sidoo kale sheegay inuu uga soo baxay dalkii uu ka haystay baasaboorka dhalashada, sidoo kalena uu ku raaxaysanayay fadhigiisa inuu difaacdo dadkiisa iyo deegaankiisa. Waa sidoo hadalka u dhigaya Kabtan Ayuub oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kooxaha xilligani ku lidka ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale geeska Afrikaba uu meel saari doono, islamarkaasna dagaalkan uu noqon doono miduu kaga guuleysto kooxahaasi, dhanka kalena ama isagu ku geeriyoodo. Haddaba wiilkan youtuberka ah oo caanka ah guud ahaanba geyiga Soomaalida ayay inta badan dadku indhaha ku hayeen bal wuxuu kala kulma dagaalkani. Balse saynu horu soo sheegnay, gelinkii dambe maalinta shalay tahayd ayuunba ahayd markuu kusoo dhaawacmay dagaalka, halka geeridiisna subaxii hore saaka ahaaba lasoo xaqiijiyey. Tan iyo habeenkii xalay taha waxaa baraha bulshada isdhex haystay wiilka sawirkiisa, kaasi oo lagu baahinayay baraha bulshada, islamarkaasna lagu ducaynayay. Balse ugu dambeyntii warar rasmiga aanu ka helayno mid ka mid a isbitaalada uu ku sugnaa ayaa noo xaqiijiyey wiilkan inuu ku geeriyooday dagaalkaasi ama u geeriyooday dhaawaca dagaalkaasi kasoo gaaray. Wiilkan ayaa hore u ahaa askari ka tirsan ciidamadii dowladii federaalka ee uu hogaaminayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dhanka kalena wuxuu ka tirsanaa ciidamada BSF ugu dambeyntii ee maamul goboleedka Puntland. Dhaawac arrintaasi kasoo gaadhina waa ka sababay in loo qaado dhankaasi qaaradda Yurub, ugu dambeyntiina halkaas uu saldhigto.
Kabtan Ayuub oo xilligani haddaba saynu sheegnay dagaalka qayb weyn ka ah, islamarkaasna ha shakhsiga ugu hadalhaynta badanla dagaalka, ayaad xilligani moodaa noloshiisa inuu soo afjaray dagaalku ugu dambeyntii, kaasi oo uga yimi meel dheer inuu la dagaalamo labadan kooxood. Balse siduu isagu sheegay, ama uu kooxaani ka guuleysan doono ama uu ku geeriyoon doono, uu ku guuleystay labadiisii hadaf mid ka mid ah, islamarkaasna xilligan aan la dhihi karin wuxuu ahaa shakhsi guul daraystay, maadaama isagu labadaba u badheeray. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa kasoo saaray dagaalkani hadale qoraalle iyo sidoo kale hadallo kala duwan, islamarkaasna sheegay in dagaalka 95% ay ku guuleysteen. Shanta hadhena xilligan ay tahay deegaano faraku-tiris oo xilligan ay ku sugan yihiin kooxaha mintidiinta ay halkaasi ku sugan, kuwaasi oo xilligani weli ku dagaalamaya deegaanadaasi. Labada kooxood ee xilligani halkan ka dagaalamaya waxay laba kooxood isla ayagu un kala jaba, islamarkaasna ay ka dhexaysa cadaawad lafaruug oo guumowday oo labadan dhinac dhex maraysay 7dii sane ee ugu dambeysay. Labadaba xilligan haddaba waxay ka siman yihiin inay cadowga koobaad u yahay dowladaha ka dhisan guud ahaanba geyga Soomaalida iyo cid kastoo kasoo horjeesata afkaartooda iyo fikirkooda. Waxay beegsadaan cid kastoo ku magacowda inay qaldan yihiin, sidoo kalena wax ka sheegta ficilada ay ka geystaan dhulka Soomaalida, kaasi oo intooda badan ay mahadin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ku tilmaamaan ama sida muuqataba inta badan ay ku geeriyoodaan kumanaan shakhsi oo Soomaaliya, kuwaasi oo aan galabsan haba yaraatee wax dembi iyo sidoo kale ceeba. Haddana xilligan aad moodid in inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ka baraarugeen dhibaatooyinka soo gaadhiya kala duwan. Haddaba xilligan dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qeybo ka mid a beelaha dega halkaasi ay ka mid tahay beesha Warsangeli, khaasatan jifada Dubays, iyo sidoo kale beelaha kale ee dega maamul goboleedka Puntland. Waxaad moodaa labada dhinacba xilligan inay usii siqayaan dhankaasi oo gobolka Sanaag, halka qaybta kalena ay usii siqayso dhankaasi iyo dhanka xeebta. Dagaalku waa midba maalin maalin ka dambaysa sii adkaanaya, maadaama labadan dhinac ee lala dagaalamayaaba ay ku sugan yihiin dhul buur ah, islamarkaasna hadday buurahaasi ka degaan ay tahay geeridooda iyo sidoo kale dhammaadka noloshooda, aanay ku qasban yihiin inay la dagaalamaan cidda la dagaalamaysa, ama ay geeriyoodaan ama ay ka guulaystaan. Waddo ay ka baxaan uma banaana, waayo dhanna waxaa ka xiga bannaan iyo sidoo kale dhul ay joogaan maamulada kala duwan ee Somaliland iyo Puntland, dhanna waxaa ka xiga dhul xeeb oo haddii ay ku daadegaan aanay jirin meel u fakanayaan. Haddaba xilligan waxay ku qasbeen inay ku dagaalamaan buuraleyda dusheeda, waana ta sababaysa xilligan dagaalku inuu ku adkaado maamul goboleedka Puntland, qaatana muddo 15 cashaa. Waxaa macquula dagaalku inuu intani kasii dheerado, islamarkaasna ay sababsato geerida saraakiil kale iyo ciidamo kala duwan. Lamana saadaalin kara tan iyo hadda dagaalka cidda natiijadiisa ku guuleysan doonta, maadaama maamul goboleedka Puntland dhowr jeeroo hore ay qaadeen dagaalo noocan oo kale ah, ugu dambeyntiina deegaanada badankooda ay ka qabsadeen kooxdani, balse xilliga halka ugu dambeysay ay maraysa ay dib uga soo laabteen. Tani oo la dhihi karo maamulka xilligan waxaan xilligaa waxaana ka go'nayn la dagaalashaha kooxahan ama halka kooxa xilligaasi alan ka dagaalamaysay, balse xilligan lama saadaalin karo ka go'naanshaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo inuu labada dhinacba buuraha ka dejiyo, walow ay adag tahay buurahan in laga digo. Silsilada Golis oo ah buurta ugu dheeree marta guud ahaanba geyiga Soomaalida ayaa kasoo bilaabata dhankaasi Itoobiya, soona marta xeebta dheer ee ku taxan badda cas, waxaanay soo gashaa dhankaasi gobolka Bari. Silsiladan ayay adag tahay cid kastoo gashay in laga dejiyo, sidoo kalena waxaa adag in lagu galo, maadaama ay tahay dhul ku adag in qofka biniaadanka ay fuulo, sidoo kalena laga samrayo gaadiidka iyo sidoo kale waxyaabaha la adeegsado, hubka noocyadiisa culusna lagaga tegaya dhulka hoose. Kooxahani waa kuwo la qabsaday haddaba buuraleydan dusheeda, sidoo kalena ku noolaa in ka badan dhowr iyo toban sano, balse ciidamada xilligan fuulaya maamul goboleedka Puntland waa kuwo ay cusub tahay fuulitaanka buurtan. Wixii warare kasoo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuuna xiga. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo boqotona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergare. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media.